Wadnaha ku tabaya wuxuu ihi sange weerar colaad iyo aan waxyeelin dhibaato, waddan jooga barwaaqo wanaaggiisa iyo muuqa, waaxyahaaga la moodiyo waafigii hablahay, wad jacayl ma yaqaana haddaad wiil kala raacdo, wakhtigaan ku arkaabaa waagugii baryayaaye. Dee miyaan sii wadi karaya? Waan yara qiiroodaye. Qofka biniaadanka markuu dib jiro dee waa ugaadhon oo meeshuu doono dee go'is yara dhiganaya ama goola-aan buu seexanaya. Inantii waxaan idhi dibooday sidaan dugaag ahay, dartaa inan yahay dab ugu dhacay, duruuftiiyo waayaha ay dabree, dul qaado intaan dayeysnahay, dayaxii noloshii aan daawanayaay, ku doortayayna kala dilay. Waxay iigu darayd markii ay qolo ninkii la odhan jiray Faarso la odhan jiray ee Burco joogi jiray faamiligiisa haa warqad ku soo hagaajisay, ee warqaddii wagar iigu timi ay leedahay: "Maxamedow, waan dhoofayaa, reerka iyagu wuu guurayaa, waxaan doonayaa inaan fiiso kuu dalbo oo dee aynu sii ballanno." Tallaahi dumaro dee markay imanka 99 ahayd.
Jacaylo kale ma ka dambeeyeen markaas?
Maya, jacayl dambaba iguma dhicin, wixii kale dan guursa bay ahayd, Maxamedow. Wixii kale kani dee jacayl iyo moohayna halis buu ahaa.
Waan gartay.
Jacayl iyo Mar buu dhacaa baan u malinaya.
Jacaylku mala mar buu dhacaa mar.
Marka caashiq iyo jacayl iyo dooq iyo waxbaa jire, kani ka wadnaha ataaga buu ahaa aniga igu dhacay.
Maxamedow, shalay waxay sheekadu inoo joogtay inantii ay hayseen ee ku tiri mariya ayagaa doonaysaa inaad qalato, adigii gabayga tiriyey. Halkiiba sheekadii inooga siiyo.
Maxamedow, dee horta bini aadamku marba wacyi baa noloshu la gashaa.
Waan gartay.
Halganka iyo jacaylka labaduna dhib weeyaan. Markay siday isu kaa galaan, aad dhinacna halgan aduu halgan hore ku jiro jacayl ah, mid kale oo dagaal aad gasho, hawl badan bay dee walaal keentaa.
Waan gartay.
Inantii Heegabo dee iyadaa i maagtay, anigu maan maagin.
Inantii riyaha la joogtay.
Riyaa la jooganoo raashinkaygii karsanaya oo kamaradahaygii iyo GPS-yadaydii iyo mitiradaydii iyo waxaygii sitaa, laakiin hawdku ku yara raagay unbay nin dee careelo ah ama sidaa walba afka ku yara dhufatay. Doqontu waxaa la yidhi waraabo cayna wax lagaga qaadi waa, orodna lagu gaari waa. Duruufta anigoo aan u galay badda ah waxay ahayd in dalkayga iyo dadkayga aan wax ku taro, maadaama aan halgankii dhammaystay. Sidaa la ajligeed soo kordhintii mustaqbalka ila dhulkii burburiyey waa inaan dee wax ku kawaabaan dee markaa u halgamayay. Marka uskaga, socodka, aradka waaye badani dhibigama yani waa inaan dee u adkaysta, adkaysigeeda yeeshaa. Xukuumad ama dowlado dee caawin karaya oo hawsha aan ku jiray hawl culus bahayd wax igala qabanayeyna dee ma ay jirin oo daciif baynu ahayn. Markaa dee kolle duruuf ayay inantu igu aragtay. Marka riwaayaddii la odhan jiray waxay ahayd aarqoyo aqoongaab dawaca ula eega ha aadamuhu dee way dhaku garaadle. Marka inantana iyana dhib baa ku dhacdo, kolley waxbaa lagu sameeyey, anigana kooxdii wax ku samaysay unbay ii malaysa.
Waa sidaas.
Marka inantaa gabaygeedii de waxaan aynu shayta ku dhammayna: Hegabiyo hareeraha Berbera, hereer duleedkeeda, Harawiya galbeed waxaa ka xiga haybta Samaroon, Hoobiyo iyo Boosaaso maray tan iyo Hiiraan, habeenada digoodiga Wajeer, Libin ku hawsanoo Libin waa meel aada u qurux badan oo xooluhu aada ugu dhaqmaan oo digoodiga nimanka la degaan oo NFD na ku taalla. Habeenada digoodiga Wajeer, Libin ku haasawnay, hoohida nigiliya ku lumay hilinka Mooyaale oo Mooyaale bele lagu yidhi xafiis ka soo fur. Sheekh lagu yidhi SNM-tu leedahay, SNM-tu ilaa Mooyaale xafiis bay ku lahayd. Hoohida nigiliya ku lumay hilinka Mooyaale, Harti iyo Isaaq iyo Hawiye hodanay Soomaali, hablo quruxlo waa laga helaa han iyo miisaan, hilqaliya darbaa 100 halaad faras la raacshaa, hibadana waxaa lagu baxshaa hadhaca geed weyn, hibadana waxaa lagu baxshaa hadhaca geed weyn, hambalyiya salaan bay tabshaan labada haamood, hoodi iyo nasiib wiillaba hoy la jibsada. Halkaasay dee inoogu eegad shayta Maxamedow. Intii kale waa anigii ku yidhi Maxamedow dee ma ay soconayso. Marka Maxamedow, halganku wuxuu leeyahay dhib badan. Qofku ama colaad ha ku jiro ama nabad ha ku jiro oo ha hindisaye, dhib buu la kulmaa. Maxamedow, jacaylka burburay, waddan burburay unba laga sheekeeyaaye. Markii burburku inagu dhacay, boqolaal kun oo dhallinyaradii Soomaaliyeeda oo isjeclayd baa kala luntay.
Burburkay ka qayb ahaayeen.
Burburkay ka qayb ahayd, laakiin cidi sooma qaadee, daarihii unbaa laga warramaa.
Iyo lacagtii luntay.
Jacaylada lama sheegee.
Jacaylka lama sheego. Marka jacaylkii kugu soo noqdo xaggayga.
Waxay noo joogtay horta inantii dee adiga inan darteed u tallaabay.
Haa.
Oo inantii aabaheed la dilay.
inantii Haa.
Xaggay ku dambaysay inantaasi?
Inantaa horta 9 bilood, 9 sannadood xidhiidhkeedu toos buu ahaa. Aadna waan isu jeclay. Laakiin calafku 99 baa igu dambeysay warkeeda.
Waan gartay.
Warqaddii u horreysay markii aan tallaabay kadib, markii aan konosii ka soo baxay, sanad dhowan aan war ka helin, ayaa Xarshin iigu timi warqadii. Warqaddaa waxaa aan kaga jawaabay heebs. Marka Gorayo Cawl baan ku soo socdaa. Inay 91-kii ahayd ayaan aad waxaa leeyahay 81-kii, 81-dii ayaan u filayaa.
Waan gartay.
Ama 82-dii, adigu meelaha waqtiyada ah.
Waqtigaas unbay ahayd.
Waqtigaasay ahayd. Marka wanigii lahaa xarakada adduunyada xisbiyada u gaarkee xayeysiiska sheegaya xidigta iyo wargeysyada. Xidigta wargeys ilaa Xamar ka soo bixi jiray. Xidigta iyo wargeysyada Xamar waxaa ku daawacan xubintii haweenka xulka qaranka ina tahay.
Inantii waad u gabaysa.
Haa.
Waad u talawday.
Hahey, xiisiyo kalgacal badan, salaanaan xaddi lahayn, xidhmo ubaxa iyo doog, xarafyada qur-aankan Xarshin kaaga soo dira. Waa beji, haa.
Xarshin baa joogtaa markaa?
Xarshin baan joogaa, Goryo Cawl baan kusoo socdaa.
Waan gartay.
Marka heesteedii koobaad inanta taasay ahayd.
Waan gartay.
Dabeedna noqoshadaydii dambe, markaan adigu haddana ilaa 6 bilood joogay, ayaa laygu yidhi Kismaayo mission ka soo fuli. Saddex askari baa laygu dara oo kale.
Horta inanta heestii ma gaadhay oo makuu soo?
Haa, warqad baan dee ugu qora. Waayo Etoobiya P.O. Box waxaa dhahdaa berigaa la isticmaali jiray oo inaad garanaysa mooyaane. Kismaayaan P.O. Boxkii heestii hore way heshay oo warqadii nin baan ugu dhiibay, waayo xidhiir baa dee dadku gelayey qoladan dee aanu ka soo jeedo iyo dee faamiliga. Marka warqadaha waa laiga geyn jiray.
Waan gartay.
Marka Kismaayo anoo mission ka fulinaya oo intaan tay yar iyo suur yar soo xidhay, hudheelkii waama fadhiya oo dhalinyaro isku maldahaya, saaxiibadaydii ila socday ilaa midba meel qori yaroo uzaasito, aanu laakiin koodha ka dulgashanahay oo aanu rabno inaanu halkaa niman saraakiila ku layno, aanu laawaaman fadhino, billa sii soconno, aanu 10 cashana meedhmeedhanaynay si aan dee diiftana looga dareemin. Ayaan waxaa dhacday, Maxamedow, dhalinyaro meel ku urursan oo dhalinyaradii la odhan jiray qirinqiirka ee ciidamada la qoray ayaan dhex gala. Marka show alban bay sidataa inani oo isku yara dhex qarinaya, waxbaan dee yoolka luminaya. Albankii baa igaga soo baxday inantii jacaylkii lafteedii. Dabeedna aad ayaan u damqada. Halkaa lafteeda hees baan ku sameeyey. Heestaa waxaa la yidhahdaa
Marka maxaa ma intaas sideeto ku tusta miya?
Maya, ha, dhalinyaradii albankay daawanayeen Ayaan ka dhex arka.
Ayuubaad ka dhex aragtay. Waan gartay.
Dabeedna waxaan bal ii dhiibo, waan yaro daawado, laakiin waxba uma sheegini. Waan aamuso, waan qiirooda.
Adigaas ka qiiro.
Haa, qorigiisuna hoos igu jiraa. Dee qof caadiyay moodayaan, nin mishi fulinaya. Hala yaabin dhalinyaradan dee wax samaysa had iyo gorale Soomaaliya wax ka samaysa. Qofku markuu da'yar yahay ma boqo ee aanu caruur iyo xaas iyo wax ka dambeeyaa jirin, qof waxna uu ku dee ku sii jeedo.
Waan gartay.
Marka Maxamedow, halkaa hees baan ku sameeyey, waama lafteeda hudheelkii aan ku sheegayo, sida waadi xareeda iyo waqal soo onkodaya, Ubax waama ku yaala, wejigaagan la moodo.
Kodaya. La moodo.
Wakhtigaan ku arkaabaa waagu ii beryayaa. Wad jacayl ma yaqaane, wad jacayl ma yaqaane, haddaad wiilkala raacdo waan ku eersanaya. Weynahee wax ma waayo, Wadnaha ku tabaya.
Ma waayo.
Wuxuu ihi sange weerar colaad iyo aan waxyeelin dhibaato, waddan jooga barwaaqo wanaaggiisa iyo muuqa, waxyahaaga la moodiyo waafigii hablahay.
Hablahay.
Wad jacayl ma yaqaane, haddaad wiil kala raacdo, wakhtigaan ku arkaabaa waagu ii beryayaaye.
Baryayaaye.
De miyaan sii wadi karaya? Waan yara qiiroodaye. Wad jacayl ma yaqaane, haddaad wiil kala raacdo waan ku eersanaya. Wuxuu yidhi weynahee wax ma waayo, wadnaha ku tabaya, sida waalid la shiibaan warka kaa sugayaaye, wehelaynu ahaana wadaagaya adduunka.
Adduunka.
Wad jacayl ma yaqaane, haddaad wiil kala raacdo waan ku eersanaya.
Waan gartay.
Marka intaan warqad ku qoray, markii aanu magaaladii nimankii waan weysweynay, aan warqad ku qoray baan P.O. Boxkeedii Kismaaye ku riday.
Waan gartay.
Inay heshayna way iiga soo jawaabtay.
Waan gartay.
Waxbaan daliyaan kugu daalinin, dee waad garanaysaa, waa la kala lumayaa, marba meel baan qaban jiray.
Marna waqooyiyaa laigu soo tuurayey, marna dee koonfur baan dee galbeedkiina tegayey, oo ninkaygii Gorayo Cawl ka howlgalay, mishinkii labaad oo aniga ka howlgalay Kismaayo. Waxbaad ayaan kugu daalinayni, dee waxaa la faritog dheer bay kula xunshaa. Rag badan oo ila mid ihina oo markaanu sooraysanno dee xaaladda ka warrami jirayna way jireen oo wararku soo gaari jireen. Marka Maxamedow, waxbaad yaan kugu daalinayni, inantaa iyada ahi inaan aad u jecelahay ayay ahayd. Dabeedna wakti dambe ayaan warqad ka hela oo hahey, warqaddaas wax badan bay igu tusaaleynaysay, oo waxaabaad moodaa anigu wixii aan markaa ka damqaday aan u tallaabay inay leedahay waa dhacdo ay ka samirtay, dee dumar tahay oo ay leedahay soo noqo. Anna ha iskaba ilowday, anna meel aan ka soo noqdo aanan joogin xilligaa oo dee faraha dhiig la galay. Marka Maxamedow, inantii waan la hadla, hees la yidhahdo Diboodii baan sameeyey.
Markaad arqaday?
Haa, laakiin dadka marka imika dhalinyarada bilmetel waqooyiga aad baa dhalinyaradii ama lixaad ama ciidamadii SNMtu heestaas in badan baa gaadhay. Ugama sheekeeyo ee cid si kalena u dhiga. Marka heestaa waxa la yidhahdaa Dibooday sidaan dugaagahay. Qofka biniaadanka markuu dib jiro dee waa ugaadhun oo meeshuu doono dee go'ayseera dhiganaya ama goola-aan buu seexanaya. Inantii waxaan idhi dibooday sidaan dugaagahay, dartaa inan yahay dab ugu dhacay, duruuftiiyo waayaha ay dabree, dul qaado intaan dayeysnahay, dayaxii noloshii aan daawanayaay, ku doortayayna kala dilay, damiir male ruux damiinihiye dareemay in laysku keen diray, da'daada hablaha dalkeenni ku nool kaa doortaya deeq ahay nicin, dayixii noloshii aan daawanayaay, ku doortayayna kala dilay. Wuxuu yidhi duufaan dhacay iyo dabayl halisaan dartaa inayaa u dalaqidhi, wadnaha dabaqday ila doodaayee, mid ila dana baan la degilaa, dayixii noloshii aan daawanayaay, ku doortayayna kala dilay. Wuxuu yidhi diihaalka jacaylka diiftiisii daweeye hadduu dib ii hela. Warqadda aad ii soo dirtay aawadeed, diihaalka jacaylka diiftiisii daweeye hadduu dib ii hela. Wuxuu yidhi dadkoo hurdayaan ducaystaayo, allaan ka dalbaa dabiib kale, dayixii noloshii aan daawanayaay, ku doortayayna kala dilay. Wuxuu yidhi darmaan ugub iyo daruuro kodaay, daymada indhahaa ku doogsada, darmaan ugub iyo daruuro kodaay, daymada indhahaa ku doogsada, anoo dowladii iyo aadaan dulmi qabin, idaadihii daala iyo wagar. Marka maan runtii inantaasi inan reer Boosaaso abay ahayd.
Haye, inanta intaanad ka bixin, warqadda waxay ku soo qortay ma ka xasuusan?
Haa. Waxay igu tidhi iska soo noqo, bal mar uun ama dhina kasta ka soo wareego, waabaad iska noqon doontaaye, aynu kulanno Xamar isku aragno. Bil aniga hawshayda iminka waan shaqeeyaa, dowladdan u shaqeeyaa. Markaa weliba meeshii dee tilmaami kari maayo, waa la garan doonaaye, baananka iyo meelaha lacagtale baan ku dhowdhowahay. Bisha aniga ayaa halkaa aan kugu qarinaya iyo qarashkeeda qaba. Runtii inaan abaalgudka taqaan oo wanaagsan baydoo dee wixii anigoo nolol yaroo wanaagsan ku nool, waxaa laga yaabaa maanta hadday nooshay inaanay wejigayga maalintaas sidaan u eegaa timahaygu biidka dholinadii la odhan jiray baan ahaa, surwaalkii 40-ka ahaa ama 50-ka ahaa lugtiisu leegayd. Haa, timahaygana dee waad maasha Allah, waxaan tilmaami karayo may ahayn, waan dhiqi jiray. Laakiin maanta hadday aragto ay nooshahayba, yacni dee waxaan u malanayaa inay diriq xusuusun ku garanayso oo dee waan isbedelay. Waxa weeyaan dee culays badan oo dee 45 sannadood qaatay ayaan ku jiraa, ama ha noqoto hawshii dambe dee waqtigii 91-kii kasoo aan bilaabay ee aasaarta iyo dalxiisyada ama xadhigyadii ama buuqyadii dhacay, kolley aadamahana dee inbuu qaadi karaa, laakiin waxaan u malanayaa inaan ragga ugu teedaadkahay.
Halkaasaad markaa gabadhii sheekadeeda ku xidhantay?
May xidhmine, inantii halkii kumay hadhin, halkii kumay hadhin. Marba dhambaalka 9 sannadood xidhiidhka marba way igu soo celin jirtay. Adigoo anigoo SLM taa xitaa oo SDF ka soo wareegay, SDF ti xumaatay, ayay waraqaha ii soo diri jirtay. Waxay iigu darayd markii ay qolo ninkii la odhan jiray Faarso la odhan jiray ee Burco joogi jiray faamiligiisa Haa, warqad ku soo hagaajisay ee warqaddii wagar iigu timi, ay leedahay: "Maxamedow, waan dhoofayaa, reerka iyagu wuu guurayaa, waxaan doonayaa inaan fiiso kuu dalbo oo dee aynu sii ballanno."
Kabtan Faars.
Tallaahi dumaro dumar baad ka tahay buu yidhi ninkii la odhan jiray ina salaamade, dembi taana kuma lihid. Halka xaalad maraysaba iyadu ma oga.
Waan gartay.
Dabeedna Ugar meel la yidhaahdo ayaan joogaa. Saacadda ama mirsigaara ama in yaro buuriya ii daran.
Waan gartay.
Markaa waa aniga lahaa taagga Wagar u dheer iyo ninta waawir saarani tahli maaya caashiqa taqsiin buuriya u daran tumashana warkeeda dee ha ismaba aragnaba cid. Waayo markaan Haa, waayo markii aanu dhalinyarada ahayn dee culumaya baanu isu raaci jiray iyo jubba iyo ciyaaraha habeenkii magaranaysa, dee dhaanis badan baa laga ciyaari jiray oo dhalinyaradu ku madadaalan jirtay.
Iyadii baa dib isugu rog. Waan gartay.
Dee waa iska tumashahay, tumashana warkeeda. Dee saacaddan waxaan joogaa meel aad u culus oo adag, Wagar baaban dee joogaa.
Waan gartay. Taqsiim buuriya kuugu daran marka.
Ha, marka aniga taqsiim buuriya.
Jacaylkii
Jacaylkii maya wuu hayaaye, dee meelaan ka baxaa baanaan hayn.
Waan gartay.
Yaa buur baa ku gudban. Waxba dalian kugu daalinine, waxay hawshii soo socotaba horta warqadii iyo xidhiidhka iyagii muddada kale raagi jiray markaasaa inantaa Iigu dambaysay.
Ugu dambeysay. Waan gartay.
Dibna uma arag. Kollay dadkiina dee dhindhimay, waddankiina kala go, duruuf badani dhacday, la kala fogaayo, dee badaa la kala mara. Kollay aniguna danaysta dee iyana la guursay baan u malaynayaa.
Maxaa ka dambeeyey markaa iyadii?
Dee markay imanka 99 ahayd.
Jacaylo kale ma ka dambeeyeen markaas?
Maya, jacayl dambaba iguma dhicin, wixii kale dan guursa bay ahayd. Maxamedow, wixii kale kani dee jacayl iyo moohayna halis buu ahaa.
Waan gartay.
Jacayl iyo Mar buu dhacaa baan u malinayaa.
Jacaylku mala mar buu dhacaa mar.
Marka caashiq iyo jacayl iyo dooq iyo waxbaa jire. Kani ka wadnaha ataaga buu ahaa aniga igu dhacaa ama iyadaba hayey. Runtii aad baanu dee aanu iskugu kalsoonayn.
Si wanaagsan.
Oo dee wata anigoo markaa shaqo bilaabay oo dhalinyaro ahoo ya aan oohinteedii iyo qura dee badda ku galay. Marka Maxamedow, hawshaa iyada ahi mar dambena waanu kulannay. 99 bay inantaa iga xidhantay hawsheedii. Dabeedna 93, 92 ayaan guursaday gabadh aanu reer Sheikh isku nahay oo aanu isku faamlina nahay.
Waan gartay.
Dabeedna inantii laba inan bay ii yeelatay oo waaweyn oo hadda jooga, oo labaduba niman midna Norway jooga, midna Turkishka, oo labaduba master iyo dee ay wax lamid yihiin, oo dee maanta rag waaweyna.
Waan gartay. Waan gartay.
Dabeedna dowladdiina Cigaal, odaygaasoo yaro dictatori ahaa, Allah yarxam, ayaa dee i xidhay.
Ilaahu naxariisto.
Markii uu i xidhay, Maxamedow, waxaa hawshii ila gashay in dee aan silsilada Golis lugeeyo. Marka xaaskii dambe aan isguursanay ayaa igu timi buurta, iyadoo marye iyo alaabo yaryar sidoo magaalo yaroo la yidhaahdo.
Waan gartay. Adoo dhuumanaya dee.
Anoo dhuumanayo meel suuq sida hoostiisa ah oo ragga la yidhaahdo ku dhuumanaya. Halkaas waa xilligan jabhadnimadii joogay ee aanu ciidanka ku haynay, ee dee rasaastii raadkii goglaha iyagoo xitaa barsii yaalla.
Waan gartay.
Dabeedna halkii anigoo jooga ayay iigu timi.
Xaaskii dambe.
Xaaskii dee jacaylkii markaa dambe, ila waa jacaylkii weli. Dabeedna halkii anigoo jooga ayaan xasuustay duruufta. Halkan waxaan markaa sawiranayaa markii aan halgan ku jiray, halkii aan ku dhuumanayay, maanta oo aanan dembi wadanba gelin, aan isli dee bal dadkaaga kala qabo, haddana waxa aan ku galabsaday xabsidaan waxaa liqi kari waayay bay noqotay.
Waan gartay. Soodigii badda galay maxaad u garan?
Dee maxaan u gartaa anigu bareerahe, laakiin ismaan lahayn dee wax qarib. Ee wuxuu baan isiri dowladdan labadan qabiil ee islaynaya ee dowladdoodii isku dirtay labaduba yaan beriisba u imanin baan aniga arrintaydu ahayd.
Waan gartay.
Laakiin dee dembi bay ahayd marka runta laga hadlo.
Dembi bay ahayd.
Dembi bay ahayd.
Soo ma?
Haa. Dee ninkii la xukumayna nin isaguna cadhaysan buu ahaa, haatee hadduu 5 sano iyo waxuun odhan lahaaye xabsidaayin buu dabada noo geliyey. Calaa kulli aya xaal, ina Buubaaba iga horreeyay baan maranaya dalka wax xabsidaayin lagu xukumo oo isna waqtigaa ku xukunaa, maan maqal cid kale.
Waan gartay.
Dabeedna halkii anigoo jooga ayaan dee ila hadlay shimbirkii, wuxuu yidhi: "War mashalad waa layd mise maanta?" Wallaahi waali uun baad halgankiiba ku gashee, inaad berigii iska joogtaa bay ahayd, wixii dhacayaaba ha dhaceen.
Waan gartay.
Dabeedna hees la yidhaahdo ayaan sameeyey halkaana.
Hees maxay la yidhaha?
Hees la yidhaahdo Halgankiiyo Jacaylkii ayaan sameeyey.
Halgankiiyo Jacaylkii.
Halgankiiyo Jacaylkii baa heestaa la yidhahdaa. Marka aniga iyadii ayaa ku wada hadlayna. Waa tii tiri dee kaalay, anna anigii markii iskuulka ay dambaysa ku iman maayo. Wagarina waaba ii muuqataa.
Waan gartay.
Waxbaa dee iskuulkay soo bigmo, naftiibaa dee wada hadlaysa.
Waan gartay.
Dabeedna waxaan qaaday heesta le halgankii iyo jacaylkii baan sameeyey. Waxaan idhi halgankii iyo jacaylkii ku hungoobay labadaba.
Hungoobay labadaba.
Halgankii iyo jacaylkii ku hungoobay labadaba. Inaguna haweeyaa howlyari. Wuxuu halgankii iyo jacaylkii ku hungoobay labadaba, inaguna haweeyaay. Waa islaantii ii timi alaabtii siday. Howlyari ku kulannay. Habar iyo habeenkii waxaad leedahay bax soo carar. Habar iyo habeenkeed hiliyo hana hadlay. Hilaacii buxuun baan u hayaan reerka. Anigoo hilaa soo hubsadaa wacnayde.
Wacnayde.
Hawanibay fogaysaba hoostani u celisay. Waxaan haybinayay halkan caawa joogaa. Kala haba weeyaan. Inaguna haweeyaay.
Haweeyaay.
Hawlyari ku kulannay.
Ku kulannay.
Habar iyo habeenkeed hiliyo hana hadlayn. Oo waxay leedahay dee ka dhuumo meesha meel ka fog ka sii adag gal.
Sii fogow.
Sii fogow. Markaa hawlyari ku kulannay. Waxbaan dee iyadu fahmi mayso.
Waa gartee.
Tii aan halgankaba u galayba. Dee kala lunnay.
Kala lunnay.
Markaasa marka iyadii baa tii halganka aanu kala lunnay ii soo hadlayso waxay leedahay. Hadafkii iyo ujeeddada horaan kuugu sheego haadku wuxuu ku dhacaya.
Haadku wuxuu ku dhacaya.
Hadba keena eega. Waa markii iskuulka ayaa dambeysay. Marka Maxamedow halgankiiyo jacaylkii taariikh badan oo dheer oo sagaal socon socotay ilaa haddana aan xasuusto ayuu ahaa.
Waa gartay.
Qofkuna dee noloshu waa jaranjaro, waad ogtay. Aadamuhu marba waxbuu la kulmayaa. Waxaynu la soo kulannay dee colaad, waxaynu la soo kulannay burbur, waxaynu la soo kulannay mid kaloo gudaheena, waxaynu la soo kulannay qaxooti, waxaynu la soo kulannay dhoof iyo tahriib, waxaynu la soo kulannay bulshadani waxay soo martay 60 iyo inta aan jiray cimrigaygaba oo culaysa.
Haye Maxamedow, waayo aan kusoo noqona tayni. Maxamed imika muxuu qabtaa?
Maxamed iminka waa sarkaal ciidamada ka mid ah. Oo markaan runta kuu sheego, shaqadii aasaarta iyo dalxiiska ma ciddii maanta wax iiga baahata cimri dheer, cimriga iyo kala badh oo badh ayaan geliyey walaal, 33 sannadood ayaan hawshaa geliyey. Anigoo markii horena 11 sannadood halgankii waddanka geliyey. Iminka waxaan seeyahay dantaada yara dhodhobo, laakiin qofkii ii yimaada yidhahda ama halkaa igee ama intay igala hadlo wax kale waan geynayaa. Hadda waxaan doonayaa inaan hawshaydii hore ee professionka ay ahayd ee aabbahay iyo awowyaday ba ahaayeen ee militarinimada, haddii dee waqtigu ii saamaxo aan dib ugu laabto oo aan si wanaagsan dhallinyarada u tababaro, waayo arag baan ahay, ama wax ugu sheego qarannimadu waxay tahay u sheego. Dee hadda waayeel la waanahay, haddii waqtigu ii saamaxo iminka waxaan doonayaa inaan hawshii militariga dib u bilaabo iyo naftayda lafteeda oo nasasho badan u baahan iyo dabqabad.
Labadaas inaad military noqotay inaad nasashatee.
Waxa weeyaan nasashada markaan ku leeyahay dee maskaxdu 10 meelood bay ka shaqaynaysa, laakiin marka iminka profession qura ka shaqayso, dhinac waxbaan ka qorayay, dhinac waan lugeynayay, dhinac raashin baan karsanayay, dhinac waan ka raraa. Hawshii aasaarta tii SNMta dee dad badan baa ila socday, tani goonni bay iga heshay inaade. Waxaanan u filayaa inaan ku guulaystay iyadana sidaad adiguba dee aaminsan tahay oo aan hawshaas halkeeda kusoo tiiriyey. 250 gooboodoo dhowdhow ayaynu haysanaa oo dalxiis iyo aasaareed oo hor leh, dalkeennuna meel wanaagsan ku gaadhay. Iminka markaad Somaliland maabkeeda weydiiso ama Somaliland maxay tahay aad weydiiso Googleka, waad aragto Laasgaal buu kuu soo dhigaya, Bulaxaar iyo Berbere iyo Daaluu soo dhigaya. Dalxiiskii aasaartii unbuu dee waddanka horta aqoonsigiisii iyaguna qayb ka ah. Marka Maxamedow, militarinimadu Ayaan hadda ku noqonayaa.
Militarigii baad adigu noqotay. Waad ku noqonaysaa.
Haa, waayo shaqadaasi waan soo fanishay, dhallinyaradii dalkan ku wareejiyey, ku noqnoqosho ma laha.
Maslada militariga laftigiisa howlgab baad noqon karaysaa xilligan haddaad
Haddii la yidhaahdo isagana waa lagu howlgab baad noqonaysaa, dee waan iska nasan doonaa, laakiinse saajinku kama maarmo xere military inuu joogjoogo. Askariga gaboobay markuu u lito ulbuu iska sitaa xeradu ag joogjooga, marka kolley ka fogaan maayo xere ciidan waaye.
Waayahay, intii aad ku jirtay halganka ama aad ku jirtayba dee SNM ha ahaato, SSDF ha ahaato, ma is leedahay marna khalad baad samaysay oo aad xasuusataa khalad adigu aad samaysay, naftaada aad ku samaysay ama dad aad ku samaysay, ma jiraan?
Walaalo, run baan kuu sheegayaa, xaqiiqada laga wada hadlaa, dadkuna waa iga marag. Weli ma dhul jiifay ninkayga aad arkaysaa. Qaadna ha noqotee, maalin baa gaari aan la socdaa qaad booba Deerxin iyo dheero nin loolan jiro Habar Yoonis buu ahaa. Laba jawaab, laba baag bay kala degeen. Waan nuslaynoo baag baan uga celiyey. Kii kale way ku dili doonaa, dadka kana bar celiya. Weli dadkayga uma dhul jiifayn, dadkayga umaan dhul jiifayn. Wax badan oo jabhaduhu sameeyaanna ma aan samayn, waayo mas-uul baaban dee inta badan ahaa. Qofkii lagu daynaya haddii uu ku kaco dee wixii foosha xumaana, dee wax fool xun. Runtii ummaddeeda khalad kama gelin. Hargeysa shaadhkii iyo surwaalkii qabalayga ayaan la soo galay ayaan kaga baxa. Ilaahay baa igu og. Xabad cuudaan habeen shito waan isku ciilkaambiyaa, dhiiskii iyo dhiiggii oo dukaanaan ka soo qaaday ayaa shita Hargeysa. Furshaan ayaa dhallinyaradu dhigan jirtay, dharkay iska bedeli jireen, iskamaan bedeli jirin. Oo gogashaydu waxay ahayd tii aan sitay aan kala imi Etoobiya. Markaa walaal, ismalihi anigu wax khalad ah oo ballaaran baad samaysay. Taa badda ee laygu xidhayna dee markii aan dadkii aan magaca SNM lahaa ee aan la soo halgamay, isaga qudhiisii laga dhex bilaabay, iyadoo ujeeddaduna ahayd koonfur aynu raacno. Waxaa dadku isu dilayo dhan wax kale may ahayn. Dadku ha noco goosashada Somaliland oo markaa lagu qasbay taliskii SNM, ood adiguna ka marag tahay. SNM oo dhan heshiis waxay ku ahayd madaxdeedu inaan la kala go'in. Ay diidna heshiis bay la galeen. Burco waa tii dadkii ogaaday. Dadku ila waxba ma ogeyn, waa laga qarinayay. Anigu waxbaan ogaa. Waraaqihii heshiiska anigaa ka soo qaaday. Maxamed Kaahi waa ogyahay, inta Korneyl Cabdisamad waa ogyahay, Ibraahim Dhagoone ogyahay, Axmed Mire waa ogyahay. Intii SNM mas-uuliyiinta ahayd markii aan 16 habeen baa la soo socdaan malanaya, dhowr iyo toban habeen. Libaaxnadii cuni gaadh Cabdi Qaybdiid wuu nool yahay. Hub baanu u geynay qoladii UNC la baxday. Dabeedna Itoobiyaankii baa yidhi ama.